Siyaasiga da'da yar, garyaqaan Axmed Maxamed Booq Axmed Keysi, oo la hadlayay telefishinka Gobonimo, ayaa ka soo hor jeestay go'aankii maxkamadda sare ay ka soo saartay dacwaddii golaha deegaanka degmada Gabiley.
Inaan kaga hadlo arrintii go'aankii shalay ay maxkamadda sare ee dastuuriga ka soo saartay dacwaddii golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Halkaa waxaan doonayaa inaan ummadda u yaro iftiimiyo. Maxkamaddu waxaa keliya la weydiiyey waxay ahayd sharciyadda ay ku dhisan yihiin golayaasha deegaanka ee xeer lambar 23 ma waafaqsan tahay waraaq wasiirka daakhiligu soo saaro xayiraadii inay golayaasha deegaanka ka fadhiisin karto, ay ka joojin karto fadhiyadii aan caadiga ahayn ee ay ku bedelayeen maayarada. Waa maya baan leeh. Xeerkan wuxuu ka soo baxay golaha wakiilada, waana xeer ansaxa oo dhaqangala. Golaha wasiirada marka la magacaabo, cidda ansixisa waa golaha sharci. Digreetadii madaxweyne Siilaanyo ku waa xaaraan in xeer ka soo baxay gole wasiir iyagoo ay xalaaleeyaan oo halkii xalaalaynaysay inuu wareegto wasiir ku joojin karaa. Waa wax ku cusub dhaqanka ee siyaasadda Somaliland. Waxaanaynu nahay dal dimuquraadi ah oo u baahan inaynu dimuqraadiyadaynu noqoto mid qaangaara. Waxaynu Geeska Afrika ka iibinayna wax dimuqraadiyad laydhaha. Waxaanad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay god ku sii dhacayso. Waxaa iyadna waxa aada loola yaabaa hay-addii garsoorkee ka garnaqaysa muranada sharci, muranada dalka ka dhacee dastuurka fasiraysay, inay si toosa u baalmartaana waa mid ceeba. Waxaan maanta arrintaasi xasuusisay guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa magacaabay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo eegaya nidaamka iyo habka hay-adaha dawliga isku dheelitirayaan waxaa garsoorka iyo fulintu, ayuu waxa uu ka dhigay nin Habar Awali inuu noqdo guddoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweyne Biixi isagoo arrintaa xeelad kale wuxuu ku daayay guddoomiyaha maxkamadda sare.
Garyaqaanku waxa uu sheegay in dacwadda maxkamadda sare loo dhiibay ay ahayd mid caama oo laysla garanayo, islamarkaasina ay ahayd sida laba laba u geey oo kale.
Taasina waa ta maanta maragmadoonta ka dhigaysa siduu sharciga u baalmaray inay tahay oo halkaa ay ka soo baxday inaanu guddoomiyaha maxkamadda sare u garniqi karin. Waxa maanta loo dhiibay ee uu ka garniqi kari waaye waxay ahayd, marka xisaabta laydhaa, laba laba u geebahay. Cid aan garanayn inay afar tahay ma jirto. Guddoomiyaha maxkamadda sare laba laba ugee wuxuu ku sheegay 9. Waa mid lala yaabo weeyaan. Taasina waxaan leeyahay tani waxay tusaale u tahay, ma wuxuu kala saari doonaa dalka berigii dhow doorashadii dalkuu ku burburi gaadhay dhacday ugu dambaysay madaxtinimada. Waad ogeed muranku siduu u hadheeyey. Haddaan garsoor adag jirin, madaxaa la isla gelaya. Maanta Aadan Xaaji Cali, Ilaah baan idinku dhaariyey ummadda Somalilanay, ma Habar Awal iyo Garxajis buu u garniqi karayaa? Wuxuu ka garniqi kari waayey dacwadeer oo golo deegaana oo laleeyahay wasiirka wareegtadiisaas ma sharci baa mise waa sharci daro? Taasaa inagaga filan taana.
Garyaqaan Axmed Kayse sidoo kale waxa uu arrintani ku dhaliilay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo uu sheegay inuu wakhtigii uu ahaa mucaaradka wasiirkii arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumaddii Udub uu ku dhaliili jiray sharci jabinta golayaasha deegaanada dalka.
Wasiirka wasaaradda daakhiliga Maxamed Kaahin isna waxaan halkan leeyahay, wasiir, wixii shalay adoon kursiganaad ku fadhin kula qadhaadhaa Ismaaciil Yar markuu wareegtada soo saaray golayaashii deegaanka xilligii Udub, adigoo yuutuubyadiiyo meel walba ku jiro ka hadlaya oo waa sharci darro golayaashii deegaanka sharcigaa la doortay ayuu xayiraad saarayle baa ku jirtay. Bal dib iskugu noqo. Maantana waxaa laleeyahay Maxamed Kaahin baa hoggaanka xisbiga loo wadaayo. Taasina waxaan leeyahay Maxamed Kaahin ma aha wax ummad lagu soo daayo, wax midna lagu wada maa. Ninkaa sharci darrada kursigu ku fadhiyo xalaalaynaya. Mid kalena Kulmiyo waxaan leeyahay waa dhaqankiisaoo shir kasta iyo golo kastuu qabsado cid xisbiga kuwa ugu kaadirsana buu dilaa. Xilligii Siiraayeynu ogeyna waxaa la dilay Cabdiraxmaan Cabdilqaadir. Dowladdii xukuumadda Muuseynu ogeyna Jaamac Shabeel wixii ku dhacay iyadana waynu ka warhaynaa. Maantana lamaba yaabayo. Waxaan iyadana halka doonaya inaan ka xuso laba xildhibaan oo ku jira golaha deegaanka ee degmada Gabiley, oo xildhibaan Axmed Weli iyo xildhibaan Axmed Ciisood. Markay waa xildhibaanadii ka soo baxay xisbiga Kulmiye. Waan dhagaystay labadaba hadalladooda. Axmed Weli waxaan aad wuxuu ahaa raggii xisbiga tacabka badan soo geliya, laamaha qurbaha ilaa halkan ka shaqaynaya, kaadirintii xisbigana ka mid bu ahaa. Axmed Ciisoodna waxaan xasuustaaba raggii madaxweynuhu wuxuu ahaa ugu soo diri jiray magaalada ee ololaha dhallinyarada qaybta laxaadla ka qaatay.
Ee dhallinyartii heer qaran ee marka loo soo diro Gebiley, kuwii shaqada badan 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 dal Gebiley ka qabtay buu ahaa, waana dhal mujaahid. Waa aad baan uga damqaday raggaasoo maanta Kulmiye ku calacalayo midhihii Kulmiyaa. Markaan arko waxaan leeyahay Kulmiyena waa caadadii Kulmiye, waxaan leeyahay waa caadadii. Madaxweynaha qarankana waxaan leeyahay aan u soo jeedinaya, madaxweyne, shalay waxaa lagugu doorto dad kale sharciga iyo waxaan ilaalinayaa sharciga, waxaan ilaalinayaa musuq maasuqa. Labadiiba waa la arkaya dalka halkay marayaan. Golayaasha deegaankee lasoo doortay waxay ahayd, madaxweyne, haddii aad gacantaada iyo adigu ku maamulayso ay tahay inaad dadka tacabba gelisa maano dadku isa soo doortaan, in maayaradii gaarka ahaa ee awalba la keeni jiray ee dowladdu soo magacaabi jirtay in la keeno oon ummadaba doorasho la gelinin bay ahayd. Laakiin tani waxay ka hor imanaysaa dimuqraadiyad, waxay ka hor imanaysaa wax kastoo dalkan loo soo aasaaso iyo tacab kastoo dalka la soo geliyey. Arrintaasina waa arrin sharci dara, waa arrin ceeba, qarankana ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, waxaan kaa filaynaa, ummaddu way ku aragtay ololihii hore waxaad ku gashay, balka dambe waxaad noo keenaysaanu filaynaa.
Daawadayaal, waxaad ila daawataan muuqaal ka hadlaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkii hore oo xukuumaddii Daahir Riyaale ku eedaynaya sharci jabinta golayaasha deegaanada dalka. Waa kan isagoo Maxamed Kaahin arrintaasi ka hadlaya.
Marka ugu horeysa, waxa ugu badan ee axsaab, xusbiga xaakimka ahee UDUB, madaxweynaha, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golayaasha deegaanka, axsaabta siyaasiga ah, waxa qura ee qarankaa loogu howlgalaa ha noqoto in sharcigiisa la ilaaliyo, in sharcigiisa la ilaaliyo oo weliba ay ilaaliyaan cidda sharciga maanta kursiga ku fadhida ee ay ku igmatay. Haddii waa kow, distoorka in la ilaaliyo, shuruucda ka fasirantana in la ilaaliyo waa kow. Waa laba, golayaasha qaranka ee distoorka ku cad ee dimuqraadiyadda adduunyadu ay ku salaysan tahay ee saddexda dhardhaar ah ee sharci dejinta, fulinta, garsoorka, mid ka mid ihi xuutadii wada liqaysay inaanu noqonin. Horaa loogu soo burburee, maantana ma liqi kale ah, oo aanay noqonin ciddii fulinta joogtay inaanay odhanin.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.
Abka Sariflaha Bulsho. Ma og tahay, macmiil, in abka Sariflaha Bulsho uu kuu sahlayo adeegyada ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel ee lacagaha, sida lacag la bixid, lacag la dirid, ku shubasho internet iyo ku shubasho prepaid, iyo sidoo kale ku shubashada adeegyada Muraad iyo Kaafiye? Haddaba sidee ayaad u isticmaali kartaa abka Sariflaha Bulsho?
Gal Play Store-ka moobilkaaga, raadi Bulsho Sarif, la soo deg. Hadda waxa uu si toosa kuugu shaqaynayaa moobilkaaga isagoon kugu xidhaynin wax internet ah. Abka Bulsho Sarif marka ugu horreysa ee soo gasho, waxaad si sahla ula socon kartaa xaddiga isku-beddelka lacagaha doolarka iyo shilinka, gacanta hore iyo gacanta dambe. Haddii aad doonayso inaad sarifato doolar, waxaad si dhib yar ugu dhufan kartaa sarifo doolar. Geli xaddiga lacagta doonayso inaad sarifato, intaasi kadibna ku dhufo sarifo. Iminka si dhib yar ayaad PIN-kaaga sirta ah ee adeegga Zaad aad u gelin kartaa. Sidoo kalena abka Bulsho Sarif waxaa kuu sahlayaa adeegyada Zaad iyo eDahab ay bixiyaan shirkadaha isgaadhsiinta Telesom iyo Somtel. Haddii aad doonayso inaad lacag dirto, taabo lacag dirid. Si dhib yar geli lambarka aad u dirayso. Geli lacagta aad dirayso. Si dhib yar taabo dirid. Intaa kadibna waxaad gelin doontaa lambarkaaga sirta ah ee Zaadkaaga. Abka Bulsho Sarif waa howl fududeeyahaaga mar kasta iyo goob kasta. Isticmaal oo adeegso abka Bulsho Sarif.